Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban oo Faarax Murtiile baraha bulshada soo dhigay. Saad ogtihiin, labada beri lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday ama la geliyey Faarax Murtiile inuu geeriyooday shil baabuur oo gale kadib. Waa Ilaahay mahadiisa, aad halkan uga jeediin, wuu caafimaad qabaa, inkastoo dhaawac xun gaaray ama runtii weli hosbitaal ku jiro, uusan kasoo baxin. Ma ahan qof dhintay oo hadda xataa qof kooma ku jiro oo hadli karin ma ahan. Waa qof iska caafimaadkiisa wanaagsan yahay, meerkiisa jiro oo hadli karo oo dadka kala garanayo. Insha Allahu tacaala hadalkiisana waad maqli doontiin. Waxaa leeyahay walaalahay oo baraha bulshada ku faafiyo musiibo noocan oo kaleeto, fadlan walaalayaal, ha laga waantoobo. Qofka Ilaahay baa abuuray, xilliguu dhimanayana Ilaahay baa og. Kii maanta sheegay inuu Faarax Murtiile dhintay, inuu ka hormaro ayaa dhici karto, Faarax Murtiilena ka dambeeyo. Qofba markuu Ilaahay u qoray ayuu dhimanayaa. Cidna raashinkiisa ma cunayo, irsaaqda Ilaahay siiye unbuu cunayaa. Waxa hadda uu maaragtay loo saadaalinayo ama dhimasho aan jirin baraha bulshada loo gelinayo meesha ma taalo. Marka Ilaahay ha laga cabsado ayaan leeyahay. Shakhsiyan aad iyo aad baan ka xumaaday markaan arkay Faarax Murtiile wuu geeriyooday. Markaan baraha bulshada ka arkay, aad iyo aad baan ka naxay. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama la wada yaqaano, caana uu yahay, qof walba wuu ka naxayaa. Qof muslin ah oo dhintay ama geeridiisa qofku farxaya ma jiro. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, dadka ayaa laga naxinin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaaba ka naxday. Ka waran eheladiisa iyo qaraabadiisa? Ilmuu leeyahay, xaasuu leeyahay, laga yaabo aabba iyo hooyo inay nool yihiin. Eheladii, qaraabadiisa, xigtadiisa ayaa nool. Ka waran dadkaasi markay baraha bulshada ka arkaan ama ku waabariistaan geerida Faarax Murtiile oo la wareejinayo, oo baraha bulshada la wareejinayo? Naxdintaasi keliya runtii wax badan ayaa idinka dhimi kartaa. Qof bani aadan ah in laga naxiyo waa laga fiican yahay. Ilaahay ha laga cabsado. Irsaaq Ilaahay baa bixiyo. Haddii aad ku qaraabanaysid ama aad isleedahay waxbaad ku helaysaa, Ilaahay meel kale waxa kaa siiyo. Adiga laftirka inay dhibaato ku gaarto ma rabno, qof walaalkeen ayaa tahay. Ilaahay ha laga cabsado walaalayaal. Dhacda noocan oo kaleeto way soo noqnoqotay, murar badan ayaa baraha bulshada lasoo geliyey qof nool la sheegay inuu dhintay. Qiso yar ayaan idinka sheekeynayaa. Horta intaan qisada idiin sheegin, Faarax Murtiile codkiisa aan idinku soo dhaweeyo. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh, Ilaah inagoo aan jirin dadka naga dhigay, ina nooleeyey ayaa mahadda iskale. Ilaaha ina dili doona ila xisaabtami doona mahadda iskale. Waa naba qabaa anigu, waana fiicanahay. Shil baan galay. Shilkan waxaan galay magaalada Manchester iyo Birmingham dhexdooda, la yidhahdo Stoke magaala la yidhaahdo. Aniga Faysal meel baan ahayn. Maxaa gaarigaa naga xumaaday, dabeetana meel baan dhiganay. Waxaan radinay afartaba. Markaa gaari kalana dul maray, gaariga gaarkaasi dul maray. Markaa dad kala badan ayaa shil isaguna meeshii shil badan buu noqday. Marka waxaan baraarugnay inagoo ku dhex jira gaari dhexdiis oo nalaga soo saarayo, gaarigii la jarjarayo. Markaas maalin baana la dhimanaya, Ilahay baan taala ka dhigin. Dadkana jecel baryadoodii Ilahay uu noo aqbalay. Waan xunayna mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed. We love you so much. Walaalka waxaan uga salaamayaa Eglan Show iyo Bashaar Cali Baanda, Taxkiin Geedi Fareere iyo Amaara Cali Shoobaro. We love you baan leenahay. Dad koobaad la soo hadlay markay ahaayeen. Thank you very much. Nin baa wax la bari jabay, wuxuu yidhi: Boodada markii aan ka jabay boqonka guudkiisa, habeenkiiba way baranaa bahalka cawlaaye, bacadhays inay bagay tiri beerka ogsooni, badarays dhammaantiin inay gaduba ogeysay oo aan bogsano u jecla beerka ogsooni, abaal bara, abaal bura, abaal bariyo dheeraada, midba kiisa kaan ugu bedeli beerka ogsooni. Markaa walaaladeeda iisoo ducaynayey, thank you very much. Walaaladeeda aan isoo ducaynayna, thank you very much. Yaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wala farxantida leh, waa nabad qabaa, alxamdulilah.
Walaalkeen Allaha cafiyo. Saad u jeediin, waxa dhib oo hadda intaas la eg oo la sheegayo ama la bumbuuninayo ma qabo. Waa qof shil garay, weli waa laga dareemayaa codkiisa, weli maaragta hosbitaal ayuu ku jira. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo oo maaragtay caafimaadkiisa 100% u soo celiyo. Intaasi kadib, daawadayaal, qisadii aan rabay inaan idinla wadaago ma idinku dheereenayo. Qisadani waxay ka dhacday dowlad deegaanka. Waxaa jiray laba walaalo ah. Labada walaalo ah, midka weyn waxba ma haysto, midka yar hantiile waayo, xoolo ayuu haystaa, qof iska noloshiisa iska wanaagsan tahay ayuu ahaa. Midka ka weyn waxba ma haysto. Marka mar walba midka ka yar markuu arko walaalkiisa weyn, hadallo xunxun ayuu ku oran jiray. Shaqeyso oo kaleeto, hadduu wax uga baahdo oo soo weydiisto ama lacag weydiisto, shaqeyso ayuu ku oran jiray. Dadka kalena xoolo ayuu siin jiray haddii wax la weydiisto. Marka wiilka weyn aad iyo aad buu ka xumaaday hadalladaasi, wuu ka xumaaday, balse wuxuu ahaa qof aad iyo aad u samir badan. Wiilkii yaraa mar kasta marka la weydiiyo ama wax laga weydiiyo walaalkiis weyn, wuxuu oran jiray kaasi wuu dhintay, macnaha wuu dhintay ayuu oran jiray. Dadkii isku deegaan ay yihiin way og yihiin inuu dhimanin, inay xumaan ka tahay way og yihiin, laakiin dadka meelaha kale ka imaado ama deegaamo kala degan run ayay u malayn jireen. Waa loo duceyn jiray, qof dhinto unbaa loo arki jiray ama runaa loo qaadan jiray. Arrintu saysaa ahayd, maalin maalmo ka mid ah wiilkii yaraa oo hantiilo ahaa ama adduun haystay wuu xanuunsaday, aad iyo aad buu xanuunsaday. Kadib wuxuu noqday qof maaragtay sariir kusoo aruuray oo gacan dad uu sugayo. Aakhirka wuu dhintay wiilkii yaraa oo xoolo badan haystay oo hanti badan haystay. Kan weyn oo waxba haysanin ayaa la yiri gabadha iyo maaragtay gabadha inuu dumaalo ama xoolihiisa oo dhan la wareego. Waxaa lagu yiri xoolahan iyo waxan oo dhan adaale, ilmahan kori, waa ilmo aad adeer u tahay. Wuu dumaalay, xoolihiisa iyo hantidiisa oo dhan asaga ayaa la wareegay. Kii la sheegi jiray inuu dhintay ayaa adduunkiisa oo dhan la wareegay, macal xaaskiisana dumaalay. Marka qof ka hor dhimanayo Ilaahay baa og. Adigoo og inuu nool yahay dhimasho ku tilmaamtay ama dadka kale u sheegtay inuu dhintay, inaad adiga hormaraysid ayaa dhici karto. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Maanta waa adduun, berri waa aakhiro. Haddii ay kaftan idinka tahayna, arrimaha adinka aad ku kaftamaysiin dad ayay dhimasho u tahay. Dad qaaraa jiro oo xanuunsan oo maaragtay naxdinta aan u dulqaadan karin. Laga yaabaa qofku inuu ka naxo oo dhinto, naxdintaasba kasoo laaban karin. Dad waayeela ayaa jiro. Marka walaalayaal, waxyaalo badan ha laga fikiro. Hadal aad baraha bulshada ku tuuraysid mar walba ka fiirso. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh, Ilaah inagoo aan jirin dadka naga dhigay ina nooleeyey ayaa mahadda iskale. Ilaaha ina dili doona ila xisaabtami doona mahadda iskale. Waa naba qabaa anigu, waana fiicanahay. Shil baan galay. Shilkan waxaan galay magaalada Manchester iyo Birmingham dhexdooda, la yidhahdo Stoke magaala la yidhaahdo. Aniga Faysal meel baan ahayn, maxaa gaarigaa naga xumaaday, dabeetana meel baan dhiganay. Waxaan radinay afartaba. Markaa gaari kalaan dul maray, gaariga gaarkaasi dul maray. Markaa dadka badan ayaa shil isaguna meeshii shil badan buu noqday. Marka waxaan baraarugnay waa ku dhex jira gaari dhexdiis oo nalaga soo saarayo, gaarigii la jarjarayo. Markaas maalin baana la dhimanaya. Ilahay baan taala ka dhigin. Dadkana jecel baryadoodii Ilahay noo aqbalay. Waan xunaya mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed. We love you so much. Walaalka waxaan uga salaamayaa Ibn Show iyo Bashaar Cali Baanda, Taxkiin Geedi Faryare iyo Amaara Cali Shoobaro. We love you baan leenahay. Dadka waa la soo hadlay markay ahaayeen. Thank you very much. Nin baa wax la bari jabay, wuxuu yidhi boodada markii aan ka jabay boqonka guudkiisa, habeenkiiba way baranaa bahalka cawlaaye bacadhays inay bagay tiri beerka ogsooni badarays dhammaanteen gaduba ogeysii oo aan bogsado jecla beerka ogsooni abaal bara abaal bura abaal baryo dheeraada midba kiisa kaan ugu bedeli boorka ogsooni.
Markaa walaaladeeda iisoo ducaynayey, thank you very much. Walaaladeda aan isoo ducaynayna, thank you very much yaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wala faraxtooda leh, waa nabad qabaa, alxamdulilah.